Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Somaliland oo ciidamo cusub geenaya jiidaha gobolka Sool, isimada dhaqanka Somaliland oo go'aano lama filaana soo saaray, garaadada beesha Dhulbahante oo si lama filaana uga baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanadaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale dacwad laga gudbiyey xilli gudaha magaaladaasi ay kusii qulqulayaan wafuud heer caalami ah. Waxaan idii hayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey gudaha magaalada Garoobe, kulamo xasaasi ah oo soconaya, qorshayaal waaweyn oo mucaaradka iyo xukuumadda u dhexeeya oo gudaha magaaladaasi ka soconaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo baahin doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Xubnaha mucaaradka ee Somaliland ayaa ciidamo cusub geenaya jiidaha gobolka Sool kadib markii ay sheegeen in ay si toosa ugu biirayaan dagaalka adag ee lagula jiro ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si wadajira u taageeray qorshaha Somaliland ee deegaanadaasi iyo in lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo kamida gobolka Sool. Labada xisbi ee mucaarad ayaa tibaaxay in markan ay tahay marka keliya ee banaanka la imaan lahaa, islamarkaana laga hortegi lahaa duulaanka tooska ee lagu soo qaaday deegaanada Somaliland, islamarkaana lagu beegsanayo jiritaanka guud ee Somaliland. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in guud ahaanba halkaasi ay ka howlgalayaan ciidamada mucaaradka halkaasi ay geenayaan, ayaana la sheegay inay ku biirayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca ee deegaanadaasi ee sida wadajirka uga howlgalaya. Go'aanadan ka soo baxay xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ayaa muujinaya in markan loo bahoobayo mucaarad iyo muxaafidiintuba dagaalka adag ee lagula jiro ciidamada huwanta ee ka soconaya deegaanadaasi. Waxaana la warinayaa in dagaalka uu sii baahayo xilli saacadihii u dambeeyaba ay soconayeen abaabulo kala duwan oo ciidamada huwanta lagu beegsanayo iyo qorshayaal kala duwan oo deegaanada gobolka Sool ka soconaya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna musharaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo dharka tuutaha xirtay ayaa ku sugan jiidaha gobolka Sool, waxaana uu sheegay ilaa laga xureynayo taakada ugu dambeysa ee Somaliland inuusan dib ugu laaban doonin magaalada Hargeysa. Hogaamiyahan ayaa tibaaxay in dhaxanta uu la seexanayo ciidamada difaacaya shacabka Somaliland, islamarkaana uu guubaabo iyo dhiirigelin ula tegayo jiidaha gobolka Sool si loo sii labajibaaro qorshaha dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi howlo waaweyn ay ka soconayaan, ciidamaduna ay yihiin kuwo aada u dhiiran, qalabka kala duwanna haysta, islamarkaana doonaya in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan. Hogaamiyahan waxa uu tibaaxay in duulaan rasmiga lagu soo qaaday deegaanada Somaliland iyo jiritaanka xukuumadda intuba, islamarkaana loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafid intuba in si wadajira la ysaga kaashado, islamarkaana laga hortago duulaanada kala duwan ee deegaanadaasi ku wajahan. Waxa uu sidoo kale xusay in la joogo xilligii la isgarabsiin lahaa beelaha kala duwan ee Somaliland, ayuu ugu baaqay in hubkooda ay la soo baxaan islamarkaana ay soo barbar istaagaan beesha Habar Jeclo ee difaacada ku jirta. Waxa uu sheegay ciidamo kumanaan askariya in jiidaha gobolka Sool ay ku sugan yihiin duulaanka tooska ee deegaanadaasi ka soconaya, ayuuna tibaaxay in guud ahaanba ciidankan ay ka hortagayaan islamarkaana banaanka ay soo dhigayaan qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Inta badan waxa uu sheegay inuu tegay jiidaha gobolka Sool isaga oo mid mid u booqday xeryaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, waxaana uu sheegay in halkaasi ay ka soconayeen diyaargarow abaabul xoogan oo ciidamadu ay sameynayaan iyo ciidamo heegan ku jira oo u diyaarsan keliya in amar la siiyo oo dagaalku ay qaadaan. Inta ugu badan deegaanada gobolka Sool ayuu sheegay in gacanta lagu dhigay, islamarkaana loo baahan yahay deegaanada gacanta Somaliland ka maqan in gacanta lagu soo celiyo, islamarkaana laga hortago guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa dhinaca kale waxa uu xusay in xukuumaddu markan ay si toosa halkaasi uga howlgalayso, isagoo ammaan kala dullaacay saraakiisha loo soo xulay jiidaha gobolka Sool, kuwaasi oo uu sheegay in ay qeyb ka qaadanayaan dejinta qorshayaasha iyo shaxaha iyo taatikooyinka lagu dagaaltegayo islamarkaana looga hortegayo ciidamada huwanta kuwa uu ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay saraakiisha waaweyn ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante si hagar la-aaneed inay qeyb uga noqonayaan duulaanka lagu qaadayo deegaanada kala duwan ee awoodda ay ku haystaan ciidamada huwanta, isaga oo xusay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante inuu kulamo toosa la yeeshay islamarkaana uu kala hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa guud ahaanba dagaalka adag ee lagula jiro ciidamada huwanta.
Odayaasha dhaqanka ayuu sheegay in cabashooyin xoogan ay ka muujinayeen in deegaanadaasi ay sii joogaan ciidamada huwanta, iyagoo ka dalbanaya xukuumadda Somaliland in deegaanadooda ay isaga baxaan ciidamada huwanta ama iyagu ay dagaal kusoo qaadaan oo laga faramaroojiyo. Waxay sheegeen in duulaan toosa deegaanadaasi lagu soo qaaday. Cabsi xoogan ayay sheegeen in tan iyo markii ciidamadan deegaanadaasi ay qabsadeen ay wajaheen, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in xaaladdu ay sii adkaanayso. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya deegaanada gobolka Sool. Waxaa la qaadaya duulaan culus, ciidamada ayaa heega la geliyey, iyadoo ciidamadii ugu badnaa mar kale la geeyo deegaana aan ka fogeen magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, halkaas oo ka mid ah talisyada ugu waaweyn ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgalaya, islamarkaana u babacdhigaya ciidamada huwanta ee deegaanadaasi kusoo wajahan. Waxaa la filayaa in mar qura la qaado duulaan cir iyo dhul isugu jira oo huwanta lagu beegsanayo, xilli saacadihii u dambeeyey cirka iskusii shareeraya xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya, tallaabooyinka culus ee la qaadayo iyo guud ahaanba sida ciidamadu ay diyaar ugu yihiin in ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyo. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayay ciidamadu bilaabeen in diyaargarow xoogan ay sameeyaan, iyagoo kasoo baxay xeryahooda ciidanka, islamarkaana lagu arkayay afaafka hore ee xerooyinka ay ku sugan yihiin. Gawaarida dagaal iyo hubka culus ayaa la diyaariyey, waxaana qorshuhu u muuqanayaa mid guud ahaanba lagu weerarayo ciidamada huwanta, islamarkaana looga hortagayo guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Ciidamadan ayaa la fashiliyey tallaabooyinkooda. Waxaa soconaya qorshayaal waaweyn oo huwanta lagu baacsanayo, iyada oo maalmihii u dambeeyaba ciidamada huwanta ay u muuqdeen kuwo si weyn halkaasi loogu baacsanayo. Qorshayaal waaweyn ayaana jiidaha gobolka Sool ka soconaya, iyada oo ciidamadii ugu badnaaba halkaasi ay gaareen. Dhinaca kale, mucaaradka kasoo horjeeda hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hogaamiyahaasi dacwad ka gudbiyey kadib markii ay sheegeen inuu qaadayo tallaabooyin kale oo uga sii daraya xaaladda magaalada Garowe iyo guud ahaan maamulka Puntland. Marka dhinaca kale laga eego gudaha magaaladaasi, waxaa kusii qulqulaya wafuud heer caalami ah, kuwaasi oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan arrinta u dhexaysa mucaaradka iyo hogaamiyaha maamulkan. Mucaaradka ayaa tibaaxay in Siciid Cabdulaahi Deni uu qorshayaal culus la soo baxay xilli uu ku dhuumaaleysanayo gudaha magaaladaasi, islamarkaana uu doonayo in gebi ahaanba uu halkeeda kasii wado nidaamkii uu doonayay inuu ka hirgeliyo deegaanadaasi. Waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid gebi ahaanba uga sii daraysa xaaladda deegaanadaasi, loona baahan yahay in guud ahaanba xaaladda hogaamiyahan uu ku sugan yahay iyo tallaabooyinka uu qaadayo in si wadajira looga hortago. Qorshayaal kala duwan ayuu dejinayaa Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo oo damacsan in doorasho iyo qof iyo coda deegaanadaasi uu ka qabto. Xubnihii kala duwanaa ee dhexdhexaadinta waday ayuuna ka diiday in guud ahaanba ay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo isaga, xilli uu ku dhaga adeegay inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo deegaanadaasi ka dhacda. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.